Halkan ka cadday inaad ka harta gabadhaas.
Raali noqo horta.
Yaa.
Raali noqo, taa ka raali noqo.
Inta ka cadday inay waxba meeshaas kaala baxeen oo kala harteen.
Mar hore caddeeyey waxa nagama dhexeeya. Haddii wax naga dhexeyn lahayn maanta naga arki lahaa.
Okay.
Oo walaalnimo ahayn.
Qaaditaankana waa iga raali garay sooma?
Ka raali ahaa.
Mar dambe ha u laabanin.
Haye. Halkaa mar miyaa dareentay inaan ku khayno?
Haa. Kaas aniga shaqadeeda maaha.
Okay. Su'aal kale.
Shukaansi iyo dad la shukaansanaya iyo shaqadeeda maaha. Laakiin indhaha caalamka waxay qabanayaan qof aniga laydhahaya xiriiraa la leedahay. Waxa aniga lay sameynin mise waxa anigaba aan mataqaanaaye dadka dhexdooda aanan kugu dhihi lahayn saan samey oo isdhahayay mataqaanaaye sug weli jacaylka inta faca weli min gaarin baad qof kaleeto u samaysan. Aad baa markaa qalbiga iiga jebisay, waa i qayaantay.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Hadda inaa iigu soo celisid waa raali ahow. Hal mar su'aashaas.
Raali ahow horta.
Su'aasha weydii.
Ma jirtaa mar aad istiri bisla waad khaayintay, isla adigu way og tahay inaad khaayintay?
Maya, anima ku qiyaamin. Qalbiga weligay makaa qiyaamin.
Bonsoir. Ah non, merci. Oh, merci beaucoup. Hal mar isma dhihin bisla waa khaayintay, waa khaayintay, waa khaayintay?
Uh-uh.
Ma jirtaa marar badan oo waxaan anu raalli kahayn aad samaysay adigu?
Wax walba laakiin waxaa ogaataa bis waa adaa sabab u ahaa. Marka adiga wax samaysid aniga dhibaayo, ana dhabala samey jira. Marka adiga wax samaysid anna samey jira. Laakiinse hadda dad waaweynaa nahay. Wax walba calafkaa ka weyn. Wixii maanta ka dambeeyana respect iyo xushmad iyo pride iyo wixiina kusoo aruuray, maasha Allah. Adna waa safraysaa, ducadeeda Ilaahay aqbalay. Bas xiriir public eh qofkiina mataqaanaayo ku wanaajinayo, laakiinse dadka commentiga iyo dadka ku daawanayaan dhanna ay fikradooda dhiiba waa lagu dhex waalanaya. Mar walba waxay inay ku jiri jir waxaan dhahay inay luuq kusoo aruuraan bo ayaga dhanbo weliba adiga dhinacaaga luuq uga soo aruuraan. Ana iskaga jira social media, laakiin adiga social media in xuf lagaa waayo. Haddana meel qablaan u socotaa ku dhahay yaa tartiib aniga iska soo galaya habeenkii lifekeyga, sheekooyinkayga kale la iska doodanaa kuma noo shukaansi, noo qaylo, noo buuq.
Arrimaha kale oo dhiirigelintiiba dhiirigelinta waman dhiirigelin baa soo celinaysa.
Dhiirigelin dhamaatay. No, hadda nimankaaga jaf rabaa, nimankaaga jaf rabaa. Markay beri baxdid fiidiyoo kusii xigay nimanka wayaa ku dheh weliba si fiican uga jaf rabaa ani. Ah.
Inaa qurux badan tahay mise ogtahay?
Yeah.
Inaa qurux badan tahay.
Horta
Waa mahadsantahay quruxay, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Kolley inagu maynaan kala tegin. Dal macnaa dhulka un baynu ku kala fognahay ee qalbiga dad ku kala fog ma nihin. Mar walba dad qalbigooda wada jooga, isla hadlaya, ismaqlaya, is arkayaa nahay.
Laakiin nasiib darro, haa, waan ka sii kala fogeynaynaa. Yurub muddo badan soo joognay oo xilligii la rabo ama xilligii kale ee loo baahnaa si dhib yar la isku arki karaayey. Yurubna in badan baan ku wada ceeshnay, saas ahaatee.
Horta waxaa ku leeyahay meel kastaa tagtid dadka aabiyo hooyo Ilaahay kaaga dhigo. Nolosha kuma xumayso. Nolol dheera ku sugayso. Waxyaabo badanaa ku sugayo. Mid dulqaad badan oo u dhabar adeega nolosha Ilaahay kaa dhigo. Mid nolosha ku guuleysta Ilaahay kaa dhigo. Oo qalbigaaga nadiif yahay oo u qalbi wanaagsan tahay, dadkaas u qalbi wanaagsan Ilaahay kula kulmiyo. Nolosha kuma xumaysa saaxiib. Marna may uu noolow yaa intay nolol jirto. Hadda keegaas bisa noo dhimo inaan afka kuu geliyo. Laakiinse midadii waa soo iloobahay, ma kici kari. Jabiriisa marka inta gacantan dhex gashana ma ogta. Kan waa ogahay hadduu subaxii la cunaayo. Hadda iska niyeyso hoo bislow afkeeda. Wow. Soo noqodo alle ku cunayo. Alle cunayo. Eh?
Thank you. Maxaad dareemaysaa horta?
Ani wallaahi garab dhan inuu igu baxo dareemooyaa.
Inaan kula joogo laakiin waa inaad dareento.
Qof horaa waxaa loo dhahay. Yani aada xumaan igama ah marka bas dhahayo. Laakiin qofka markuu mataqaanay dhibka kaa badiyo oo yaa adiga ku dhidhibo inaa bixiysidaa la tusaa camal, markaasuu fahmaa muhiimka u tahay, ma fahamtay? Wallaahi caawa masiinin wax kale.
Yeah.
Laakiin waxaa dareemooyaa cidla cidla dareemooyaa. Horta TikTok xataa waa igu cidleynaysaa, meel qad la'aan u socota. Walaw ku xilbana bisle.
Way wallaahi horta khadlaan ma geli doono insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa busy badan oo kale. Because waxaa laga yaabaa dad oo 10 sano ka hor, ilaa maya, 10 sano ayaan odhan, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor dad ay igu dambeysay, anoo xitaa aqli lahayn dad ay igu dambeysay aragooda si fiican hadda aanan ayaga i kasaya, laakiin anoo aanan si fiican u kasayn baa arkaya dad kala duwan. Haddii Ilaahay nabad gaarsiiyo, wadano badan oo kala duwan baa marayaa oo faamilo badan iyo dad badan oo asxaab iyo isku dhex jira inaan arka rabo. Sidaa darteed maadaama mashquul badan gelayo, khad waan helayaa, laakiin inaan live-ka ma ka cudur daaranaya inaan live badan soo gelayn. Laga yaaba inaan labadii bilood ama bishii dhowr jeer lay arko, laakiin sidan oo isbuucleyda ah oo ama maalinkii ama habeenkii baan shaqada ka imaado mar walba baan lay arkayo, taas waa ka cudur daaranaa.
Wallaahi billaahi garaba iga baxay. Wallaahi been umaleysa. Caawa wallaahi billaahi talaahi.
Saas iga walaacsan wallahi. Aniga hadda fiiri, laba isbuuc cuntada macaan iyo qaraar toona iima aho. Labada isbuuc hadda u dambeeyey murugo gaaraa qabaa. Waxaan ka qabaa ugu horreeya waxa weeye waa adiga. Labo, waddankan xitaa aan joogo oo dee ku ceeshay oo in badan aan joogay oo dhalinyar badan, asxaab badan ilaa shalay wallahi qof kastoon is aragno ayaantanba labada isbuuc u dambeeyeyba aniga dhanba waxaa dareemaya wax kale wallahi. Kolkaa dad asxaab iyo dad wanaagsan, faamilo, cid walba isugu dhex jirto, dadku jecel aa ka dhex tegaysid. Adan xitaa weliba fasax dee baxayna dib ugu soo aad ogsoon tahay inayna wadanadan laga yaabaa inaan dee fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto. Marka
Ani TikTok bisa igu cidleynay, laakiin WhatsApp ma igu cidleynaysid mogido. Ya, laakiin TikTok aa bisla joogin mahma yeelanayo. Waxa la iska yeersiinaynin ya oo la dagaalaynin oo marba daaqad la koraynin oo waxaa kule huu haah lagu jirin ya mahma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumada iyo hadal adeygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idiin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Een, Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtoona hadda waxa magacaantooda sheegaynin, iyaga laftigooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kolley dee qofku markuu u barto uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
Dhib ma lahan. WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live-ka dhihi doono, ma fahamtid yaa? Laakiin xoogaay anuu ku hadlayo magaca reer commentina waa ku hadlaya xoogaay, moogtahay saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waryaa anaa inta iga firsanaya arrinaagaa u saarana uu gudum reer. Wallaahi
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho? Maxaa u xiisaysaa?
Anigu ma ogtahay dadka qac iyo waxaas ka sheekay, anigu waxaas oo iigu baxdaa, murankaas oo iigu baxdaa iyo qacda iska yarsiinayo ush ya saarahaas oo u xiisi doonaa. Horta maasha Allah, dee waa taqaanaaye, waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga waa taas waa gooni. Go'aamadana annaga aa qaadan horta private ma yihiin. Laakiin haddeertaan maadaama aad TikTok xooga igu cidlinaysid, saas darteeda mataqaanaaye oo haddana
Horta su'aal baa ku weydiinaa, si daacada uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraami iyo waxyaalo kale inaga galaan.
Ani wallaahi
Nolosha dhabta ah, laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bes.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kaftan kaftan dadka u arkaan amaba iska ahaadaanbo, laakiinse aniga bisla walahi kaftan dhagma dhexdo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doontiin. Waxaan isku daynaa dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaan isku dayanaa dadka caadiga nolosha ku nool yihiin oo private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedeleysaa, TikTok mar walba san looma dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin bisla meeshan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta ani waxaan ka cadaynayaa aniga iyo Bisle nolosha naga dhexeyso ma aha mid khiyaali ah. Ma fahmaysid? Oo dadkii israadis iyo waxyaabo badan waana soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa laiskugu imaanaya. Sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaagay naga soo galeen.
Sax waay.
Laakiin si kastaba ha noqotay waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Ma isku bilaabeynaa qacda?
Ya?
Qacda ma isku bilaabeynaa?
Maya, waa su'aal caadi aan ku weydiiyey. Wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalaa qaba, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab hadda anaa ku weydiiyey.
Kaaga jawaaba, ballan waay.
Dee anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harmar iga hormar.
Horta aniga xaggayga dad badan kama imanba. Hal qof uu ahaa. Sax?
Sax.
Halka qofna haddaa isjecel lahaa maanta la isu kaya arki lahaa.
Sax.
Walaalnimada marka laga yimaado dad asxaab oo iska wada kaftanaya baan ahay. Adiguna?
Aniga horta maadaama gabadh dhalinyaro iska ahay, way jiraan dulduleelyo badan oo dad badan oo iska ayagana iska mataqaanaaye iska soo xaraaraadaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wax walba adaa ka muhiimsan.